Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay xuska Maalinta Carruurta Adduunka oo laga xusay Somaliland. Sidoo kale waxaa xuskaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala, waalidiin iyo carruur. Xuska sanadkan oo halkudhug looga dhigay "Maalgelinta mustaqbalkeenu waa maalgelinta carruurteenna" ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax la maalgashado waxaa ugu qaalisan waa ubadka. Ubadku waa mustaqbalkii berri. Markaa waxaan odhan lahaa dhammaanteen aynu u dadaalno carruurta.
Annagana wasaarad ahaan waxaa taa noo sii xiga inaanu wixii heer qaran ilmuhu u baahna inaanu dhammaystirno, inuu makaaniyaadkiisii caafimaad helo, waxbarasho helo, shuruuc helo iyo wixii la midkaa. Waxaa kaloon aada u dhiirigelinaynaa cid kasta oo kaaba u ah dowladda oo hay-ad local amba international ah oo arrimaha carruurta doonaysa wax ka qabato, sida fiican ay uga qabtaan. Cidda aanu yaro dareemayna inay xagga hoos dhex jirana waxaanu ku dhiirigelinaa inay dardargeliso arrimaha carruurta.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaanay dhammaantood ka warrameen sida ay muhiimka u tahay daryeelka carruurtu.
Waxaase annagu ku dadaalnaa inta badan inuu jiro nidaam joogtaysan oo lagu wada shaqeeyo wasaaradda iyo dowladda Somaliland inteeda kale lagu wada shaqeeyo, oo maaragtay noqdaa hab ama waxa af Ingiriisiga loo yidhaha system inuu jiro, kaasoo ah daryeelka maanta un maahee daryeelka mustaqbalka.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa cid kasta oo ka shaqeysa danaha carruurta, shaqadii dheereed ay soo wadeen, in badan ka soo shaqaynayeen, oo ugu horeeyo waxaan malinayaa Ciise inoogu weyn malaa imika ilaa 30kii sano u dambeeyey sida carruurta Somaliland u horumari lahayd ayuu ka shaqaynayey. In carruurta iyo danta guud laga shaqeeyo oo weliba bulshada is-abaabushay, ururada maxalliga ay ugu horeeyaan ay ka shaqeeyaan, wuxuunbay caawinaysaa mandate-kii qaranka ay u haysay wasaaraddu.
Hay-addan Turkiga ah waa hay-ad ilaa dhowr iyo 40 dal oo Afrikaan ah, marka Africa la yidhaha, ka shaqaysa. Waxyaabaha ay qabatana waxaa ka mid ah ilaalinta iyo kor u qaadidda barbaarinta carruurta, taas oo ay runtii waddamada Afrikaanka ah haddii la yidhaahdo in loo dhiso meelihii ay wax ku baran lahaayeen, in iyaga daryeelkooda gaarkaa la ilaaliyo, ay dhammaan ka qayb qaataan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa bogaadisay hay-adaha ka shaqeeya daryeelka carruurta, iyadoo ka warantay muhiimadda ay qaran ahaan carruurtu ugu fadhiyaan Somaliland.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii carruurta adduunka loo asteeyey oo ku beegnayd 20kii bisha February 2020-ka, taas oo aan runtii dib uga dhacnay asbaabo jira dartood, hase yeeshee aanan meesha ka saarin inay carruurtayadu la ciido ama aanu ula dabaaldegno maalinta dunida laga xusayo ee 20ka February. Sidaa darteed waxaynu qaadanay inaynu maalgelinno awlaaddeenna inay ka dhigan tahay inaynu dalkeenna oo dhan maalgelinay. Taas baa waxay tahay runtii kelmad aada iyo aada u qiimo badan. Wax la maalgashado naf bini aadana baa u fiican ama maskaxo ayaa u wanaagsan. Tusaale haddaan idin siiyo, inanka yar ee halkan qur-aanka aad arkayseen qiimihiisa ka jeedinayay wuxuu ka mid ahaa carruurta daryeelka xarunta Maxamed Mooge ee runtii laga kaxeeyey iyagoo ku dayacan dooxyada magaalada Hargeysa. Maantana wuu idinka arkaya qur-aanka uu akhriyayey iyo macnaha tajwiidka uu ku akhriyayay laftigiisu qiimaha ay leedahay. Taas baa markhaati cad u ah iyo daliil ilmuhu in la maalgeliyaa inuu noqonayo mid ku anfaca berri ka maalin. Maanta waxay u taagan yihiin inay noqdaan madaxda berrito, inay noqdaan haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu qadaro culimada berrito. Sidaas ayaaynu ku qaadanaynaa inay kelmaddaasi tahay kelmaddii ugu habboonayd ee maanta la yidhaahdo.